Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaasana waxa ay ku dhawaaqday inay ka qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadku abaartu ay saamaysay ee deegaanada Puntland, iyadoo ay hadalkaasi kaga dhawaaqday jaamacaddu xaflad ay ku qalinjebinayeen arday wax ka baratay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa stuudiyaha SBC ee Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 59 arday, islamarkaana lagu shaacinayey gurmad danka caafimaadka ay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka u fidin doonto dadka abaaruhu ay saameeyeen ee u soo hayaamay deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo Karkaar, kuwaasoo ka yimid gobollada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya iyo gobollada waqooyi, ayaa ka dhacday hoolka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, iyadoona ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, madax ka socota Wasaaradda Caafimaadka Puntland, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, ayaa ku dhawaaqay in Jaamacadda Culuumta Caafimaadku ay ka qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana u hambeliyey ardayda qalin jebisay.
Jaamacadda Culumta Caafimaadka maanta waxay ku dhawaaqaysaa inay ka qayb gasho musiibada qaran ee dadkeena haysata, oo ah dhulka abaaraha Soomaali oo dhan ay ku soo qaxday, oo cudurro ka dilaaceen, shuban biyood, malaariyo, dhiig yaraan ama nafaqo xumo iyo intaba cudurro kale ay ka dilaaceen. Daraaddeed diyaargarooba, u diyaargarooba musiibada qaran inaan ka qayb galno oo aan badbaadino dadkeennii oo aan la dagaalanno dhibaatada ka jirta caafimaad darro ee ka jirta goobahaas.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, waxa uu sheegay in xilligan baahi weyn loo qabay gurmad caafimaad, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago xanuunada kala duwan ee abaartu ay keentay.
Waxaanu ka rabnaa ardada qalin jabisay dhammaantood inay maxaade campaignka ka qayb qaataan. Anigoo og oo halkan hortiinana uga mahad celinayo wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeya wasiirku hawsha ay ka geysteen iyo siday dadkaa ugu gurmadeen. Runtii waxay ahayd in bilad sharafta ugu sarreysa la siiyo. Nin muxuu ahayde commercial purpose meel u furtay ha ku mashquulinin oo daryeel maxay qaadanaysaa ha odhan. Waxaa weeye adinku mihnad samaysta, adinku muxuu ahayde shaqo abuurta, adinku waa isku filantihiin, muxuu ahayde waxa weeye noloshii la soo baxa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Aw Jaamac Kulmiye, ayaa sheegay in ay farxad weyn u leedahay in maanta uu ka soo qayb galo xalfad ay ku qalinjebinayaan ardaydan dhammaystay cilmiga caafimaadka qaybihiisa kala duwan.
Inaan u hambalyeeyo ardada qalinjabinaysa oo dadaal dheer soo martay, oo aan rajaynayo inay iyaguna buuxin doonaan meel weyn oo naga bannaan. Sidaad la socotaan, sectorka caafimaadku waddanku siduu waddanku burburayba waxa weeye waxaa ka jiray caqabado badan baa ka jiray. Dhakhaatiirtii waagi hore la tababaray qaarna waa dhinteen, qaarna waddanka waa ka tageen. Gaab baa marka jiray abuurmay oo dagaalladu ay keeneen. Gaabkaasna jaamacaddan iyo kuwa la midka ah baan aad iyo aad ugu mahadinaya inay buuxiyeen.
Waxaan leeyahay, anagoo ku hadlaya kelmadda macallimiinta, waxaa diyaar u nahay inaan ardaydeena hogaamino oo aan ka qayb qaadano musiibada qaran oo wadanka ka dhacday, annagoo ka qayb qaadanayno sidii loo xalin lahaa ama xal looga gaari lahaa.
Ka arday ahaan waxaan diyaar u nahay wixii aan baranay inaanu kaga qayb qaadano oo aanu ka qayb qaadano gurmadka ay wasaaraddu dirayso goobaha dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Jahoro Muuse Cilmi, madaxa MCH-yada gobolka Bari, ayaa dhankeeda xustay in dhakhaatiirtan baahi weyn loo qabay, islamarkaana ay ku soo beegmeen xilli dalka ay ka jireen xanuuno kala duwan oo ay abaartu keentay.
Maanta waxaan rabnaa inaad muxuu ahaaye aan ku faraxsanahay arday intaas leegoo saddex dacfadood ah oo loo baahan yahay public healthigii, nurseskii iyo midwifekii. Waa dadka cududii aan u baahnayn, waa dadkii la rabay inay dadka u shaqeeyaan, muxuu ahay, walaalahooda oo soo barakacay. Waxaan rabaa maanta dadkaas halkan ka qalinjabiyey Inay ka dhabeeyaan ma aha inay intaynu afka ka sheegno, meediyaha aynu gelino, hadhowna muxuu ahaay ganjeelada goortii laga baxo la kala yaaco. Waxaan rabaa, waxaan ahay madaxa caafimaadka asaasiga gobolka Bari, waxaan rabaa arrintaa inaynu kaga dhabayno.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii ugu fiicnaa baa haysaan, nasiib baa leedihiin, waxbarashada dibaddana waa helaysaan. Siduu u sheegay, maxaa la yidhaahdaa, wasiirkii horena, dowladda labada wasaaradood oo idin khuseeya, laba wasaarad ba idinku leedihiin. Dhinacna waxayna ka xukuma caafimaadka, dhinacna waxayna ka xukuma wasaaradda waxbarashada. Labadaba waxaan si gaara uga codsanaynaa in dhallinyaradaas markay 2 sano ama hal sano shaqeeyaan, sidii waxbarashadooda ugu sii saayidsan lahaayeen in la helo ayaan ka codsanaynaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa ardaydan la guddoonsiiyey shahaadooyin loogu talagalay, iyaguna dhankooda waxay macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ay guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan. 59-kan arday ee bartay kuliyadaha kala duwan ee dhanka caafimaadka ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee u soo hayaamay gobollada Bari iyo Karkaar, sida halkaasi uu ka sheegay Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.